Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegeysanaysa meel walba joogtaan. Waa Sabti, 17-ka bisha February. Wararka idaacaddan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya oo amarka degdega ah ee shalay la soo rogay tafaasiil ka bixisay kadib iscasilaadii ra'iisul wasaaraha dalka. Waddanka Bakistan oo maxkamadda dil ku xukuntay nin intuu kufsaday gabar 6 jira haddana dilay. Hooyadeedse waxa ay leedahay ninka meel fagaaraha lagu daldalo.
इस फैसले से तो सेटिस्फाइड हैं कि उसको सजाए मौत है चार।
Soomaaliyana gobolka Gedo oo siddeed carruurihii ay ugu dhinteen cudurka jadeecada, sida dhakhtarkani uu BBC da u sheegay.
Ilaa iyo shan lix qofood oo bukaanaha carruur ah waa laga keenay. Ayaduna daawo malo jadeecada sideeda waxay leedahay talaal. Dadkuna haddii waxaa ku yar wacyigelinta oo talaalada ma qaataan, saasaa keenta jadeecada, waana virus, wuxuuna ka dhashay xeryaha barakacyaasha ah.
Waqooyiga bariya dalka Nigeriyana weerarro isqarxina 17 qof ayaa ku dhintay suuq kalluunka lagu iibiyo. Ra'iisul wasaaraha Britanna waxay ku boorisay madaxda Midowda Yurub inay aqbalaan heshiis dhinaca ammaanka ah oo labada dhan dhex mara marka Britain ay ka baxdo Midowda Yurub. Somaliland oo xirtay nin sheegtay inuu ku dhawaaqayo maamul goboleed uu u bixiyey Saaxil State, iyo madaxii xafiiska magaalada Hargeysa ee telefishinka Universal oo isna la xiray. Waxaad kaloo maqli doontaan dembiye culculus oo lagu soo ogay dad Raashiya u dhashay oo loo haystay faragelintii doorashadii dalka Maraykanka ee 2016-ka iyo
Xabagta cadaadaan iibinaa, malmalkii baan iibinaa, xabag hadidii baan iibinaa, xabad sawdadii oon annagu shiidno yaan iibinaa, midhihii hoobtaan iibinaa, yicibtii baan iibinaa.
Waa dukaan ku yaalla magaalada Jigjiga oo intaas iyo ka badan oo iibiyo nooga warramaya, iyo warar kale iyo isboortiga. Halkani waa London. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka soo diyaariyey, waxaase ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad ayaa u diyaara.
Mahadsanid, Cabdinuur. Nin reer Bakistaan ah oo kufsaday dilana gabadh yar oo 6 jir ah kana cadhaysiisay dalka Bakistan oo dhan ayaa dil lagu xukumay. Meydka gabadha Zaynuub Ansari waxaa laga helay meel qashinka lagu daadiyo magaalada Kasuur bishii ina soo dhaaftay. Ninka dilay, Imraan Cali, waa 24 jir, waxaanu ku noolaa meelaan qoyska ka fogayn. Waxa uu qirtay dembi, isla markaana waxa uu qirtay gabdho kale inuu dilay ama faraxumeeyey, hase yeeshee dembiyada kale laguma qaadin. Gabadhaasi geerideedu waxa ay dhalisay in dadka magaalada Kasuur ay ka caroordeen oo bannaanbaxyo ay u soo baxeen, iyagoo ku eedeynaya maamulku inay ku guulaysan waayeen inay wax ka qabtaan dilka carruurta yaryar. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay amarka degdega ee lagu soo rogay Jimcihii waddanku inuu jiri doono ilaa iyo muddo 6 bilooda. Siraaj Fegessa ayaa waxa uu sheegay xayiraadahanu in ay ka dhasheen bannaanbaxyada waddanka meelo ka mida ka soconaya, waxaanuu muujiyey in iminka la mamnuuci doono bannaanbaxyada. Waxa uu sheegay maalintii Khamiistii inay tanu dhalisay in ra'iisul wasaarihii dalka Hailemariam Desalegn uu iscasilo. Dadka ka faallooda arrintaasi ayaa waxa ay sheegayaan ka bixitaanka ra'iisul wasaaruhu inay muujinayso in lagu guulaysan waayey dhibaatooyinkii iyo bannaanbaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday ee soconayay muddo 2 sannadooda. Amarkii hore ee degdega ee dalka lagu soo rogay waxaa laga qaaday bishii Agost, taasoo keentay kumanaan maxaabiis la xidhay in la sii daayey oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo dhinaca mucaaridka ahi. Madaxweynaha Midowda Yurub Juncker ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadan uu doonayo in la sii wado xidhiidhka dhinaca amniga ee Britain ay la leedahay Midowda Yurub xataa markii ay ka baxaan Midowda Yurub. Ayuu sheegay dagaal inaanay kula jirin Britain oo ay doonayaan oo aanay doonayn inay ka aargoostaan Britain ka bixitaankeeda ay ku codaysa inay ka baxdo Midowda Yurub, oo uu sheegay iskaashigu inuu socon doono. Waxa uu sheegay dhinaca amniga arrimahan ku lugli inaan laysku khaldin iyada iyo ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxa ay damaanad qaaday inay sii wadi doonto tallaabooyinka dhinaca ammaanka ah ee ay la leedahay Britain Midowda Yurub xataa marka ay ka baxaan.
Markii la weydiiyey Juncker oo ah madaxweynaha ururkaasi, waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo xidhiidhka dhow ee lala yeelanayo Britain marka ay ka baxdo Midowda Yurub, hase yeeshee loo baahan yahay arrimaha in la kala saaro.
Ich strikt der Auffassung bin.
Waxaan aaminsanahay in maadaama aynaan dagaal kula jirin Britain, islamarkaana aynaan doonayn inaan Britain uga aargudanno wixii dadkeedu ay go'aansadeen, inaan weli u baahannahay iskaashi ammaanka, isbahaysi ammaanka oo dhex mara Britain iyo Midowda Yurub. Laakiin kuma dari kartid arrimaha kale ee bixitaanka Britain. Waa in mid mid looga shaqeeyo, taasina waa waxa aan samaynayno.
Und handelspolitische Erwägungen in einen Topf wirft.
Dad la sheegay inay isqarxiyeen waqooyiga bari ee dalka Nigeria ayaa waxa ay dileen 17 qof oo ay ku dileen meel suuqa oo kalluunka laga iibsado. Ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen laba qof inay ahaayeen kuwa isqarxiyey habeennimadii Jimcihii magaalo lagu magacaabo Konduga oo 25 kilomitir koonfur ka xigta Maiduguri. In ka badan 50 qof ayaa halkaa ku dhaawacmay. Kooxaha mitidka ee Boko Xaraam ayaa lagu eedeeyaa qaraxyadan, laakiin markan weli may sheegan. Jihaadiyiintu waxaa la sheegay si joogto ah inay u soo weeraraan degaanka Maiduguri. Dayuurad milatari oo helikobtera ayaa la sheegay inay soo dhacday iyada oo siday nin wasiira iyo badhasaabkii degmo ku taalla waddanka Mexico oo dhulgariir uu ka dhacay. Labada madaxda ee saara waxaa la sheegay in aanay waxba ku noqon, laakiin laba qof oo dhulka joogay ay ku dhinteen. Waxaa ka mid ahaa dadka dayuuradda saaran wasiirka arrimaha gudaha ee Mexico, Alfonso Navarrete. Waxa uu sheegay duuliyihii in uu dejin kari waayay dayuuradda, dabeetana ay soo dhacday. Dhulgariirka waxaa lagu qiyaasay 7.2, waxaanu dhacay habeennimadii Jimcihii, khasaare laxaadlana u geystay, lagana dareemayey ilaa caasimadda dalka ee Mexico City oo la sheegay dhismayaal in ay wax noqdeen.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London. U diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Waa tahay, aan ku bilaaba sidii warka caalamka aad ku maqlayseen ee dalka Etoobiya oo dowladdu ay sheegtay in amarka deg dega ah ee shalay Jimcihii lasoo rogay 6 bilood uu socon doono. Waxaa ka horreeyey iscasilaadii uu gudbiyey ra-iisul wasaare Haile Maryam. Waxa uu ku tilmaamay ujeeddadu inay ahayd dalku in uu xasilo. Dalka rabshado ayaa in muddo ah ka socday, siiba ee gobollada Oromada iyo Amxaarada. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa dowladdu ay sii daysay maxaabiis fara badan oo ay ku jireen madax mucaaradka ka tirsan. Taasise weli ma aanay joojin isu soo baxyadii iyo rabshadihii. Baarlamaanka federaalka ayaa lagu waday in uu kulan degdega ka yeesho arrinta amarka degdega ah iyo iscasilaadda ra'iisul wasaaraha. Wariyaha BBC da Will Ross ayaa ka warramaya. Waxaa soo jeedanaya Axmed Cabdinuur.
Markii labaad muddo 2 sano gudaheeda, dowladda Itoobiya waxay u muuqataa inay xoog isticmaalayso si ay isugu daydo inay joojiso mudaharaadyada mucaaradka. Talis sare oo ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidamada ayaa dusha kala soconaya xaaladda degdega ah ee dalka lagu maamuli doono muddo 6 bilooda, waxayna awood u leeyihiin inay mudaharaadyada mamnuucaan. Intii uu socday xukunkii degdega ahaa ee hore, waxaa xabsiyada loo taxaabay kumanaan mudaharaadayaal ahaa, laakiin taasi dadka kama joojin inay waddooyinka mudaharaad ka dhigaan. Sannadkan dowladdu waxay samaysay waxoogaa tanaasulaad ah, iyadoo sii daysay siyaasiyiin mucaarad ah iyo inta badan dadkii mudaharaadyada ka qayb qaatay, laakiin mudaharaadyadii way sii socdaan. Wasiirka difaaca Siraaj Fegessa waxa uu sheegay in xaaladda degdega ah ay ka dhalatay rabshado kooban oo ka dhacay meelo waddanka ka mid ah. Tallaabadani waxay la xidhiirtaa iscasilaadii ra'iisul wasaarihii dalka Xayle Maryam Desalegn maalintii Khamiistii. Dadka arrintan dersa waxay sheegayaan in sida la yaabka leh ee ra'iisul wasaaruhu u tegey loo malaynayo inay xiriir la leedahay guuldarrada lagala kulmay in la joojiyo mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo ee dalkaas ka socday muddo 2 sano ka badan.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Isla qodobkaas arrimaha Itoobiyana, Facebooka laanta af Soomaaliga ee BBC da aragtiyo kala duwan waxaa kaga soo dhiibtay dhegaystayaasha. Aan ku horreeyo Xusni oo ka soo qoray gobolka Banaadir. Waxay ila tahay, buu yidhi, xaaladda deg dega ah ee la geliyey dalka Etoobiya inaanay waxba soo kordhinaynin.
Ilaa iyo inta qowmiyadaha dalka u badan laga qaybgelinayo siyaasadda. Haddiise ay burburtay Etoobiya, faa'iido uma laha dalalka deriska ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Maxamed Saleebaan oo Hargeysa ka soo qorana waxa uu yidhi amarkan deg deg ah lagu soo rogay dalka Etoobiya waxaa dani ugu jirtaa qarannimada dalka, waase in aysan ciidamadu tacaddi geysan, dowladduna waa inay u dhaqantaa, buu yidhi, si mas-uuliyadda ay ku jirto. Xamde Muuse oo Baran joogtaana waxa ay tidhi xaaladda uu galay dalka Etoobiya waa mid aan deganayn, sidoo kale waa mid ay dowladdu uga faa'iidaysanayso inay mucaaradka ku caburiso. Waxay tidhi muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay codkiisa iyo dareenkiisa si nabad ah in uu ku muujiyo. Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex ka soo qorayna waxa uu yidhi xaaladda deg dega ah ee Etoobiya waxaan u arkaa midaan waxba soo kordhinayn oo aan sida xaalku yahay waxba ka bedelayn, waxaana suurtagala inayba waddanka uga sii darto, balse waxaa habboon, buu yidhi, in waddanka doorasho deg dega la qabto si loogu qanciyo mucaaradka. Waa tahay, halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha ra'yigooda soo dhiibanayay. Magaalada Hargeysana ee bileysku maantay waxa ay xireen Maxamed Caabid Digaale, agaasimaha telefishinka Universal xafiiskiisa Hargeysa, sida BBC da uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Sababtii loo xiray Digaale waxay ahayd, buu yidhi, telefishinka Universal oo baahiyey hadallo dhiiri gelinaya dagaal laba beelood. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa isaguna waxa uu sheegay haddii dembi loo haysto Maxamed Caabid Digaale, waxay ahayd, buu yidhi, sida xeerka saxaafadda ee Somaliland uu dhigayo in isaga oo xorriyaddiisa haysta uu isdifaaco. Shalay Jimcihiina bilayska magaalada Burco ayaa waxa ay xireen Suleymaan Ibraahim Maxamuud oo maalmo ka hor baraha bulshada ku baahiyey hadallo iyo sawiradiisa, isagoo sheeganaya in uu kaga dhawaaqi doono magaalada Berbera wuxuu ugu yeeray Saaxil State. Wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay in sifo sharci ah loo maray xarigga labadaasi qof, lana horgeyn doono, buu yidhi, maxkamad. Horey ayaa bileyska Somaliland waxay u xireen Nimco Abwaan Qorane iyo Maxamed Kayse Maxamuud oo labadaba si gooni gooni ah loogu eedeeyey inay faafiyeen qoraallo iyo hadallo ka soo horjeeda, bay yidhaahdeen, gooni isutaagga Somaliland. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Markana, sida saraakiisha caafimaadka ee joogta gobolka Gedo ee Soomaaliya ay sheegayaan, ilaa iyo 8 carruur ah ayaa cudurka jadeecada oo halkaasi ka dilaacay ugu dhintay, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, waxaana meelaha ugu badan ee xooggu uu cudurkaasi uga jiraa ay tahay xeryaha dadka barakacayaasha ahi ay ku jiraan. Dr Axmed Sheekh Muuse oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Beled Xaawo ayaa dhibaatada cudurkaasi jadeecada wuxuu uga warramay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillah, horta xaaladda cudurka jadeecadu aad buu waxaa weeye waa meel aad u sarayso maraya. Maalin walba bukaanada xarumaha caafimaadka waxaan ku qaabilnaa 5 ilaa 6 qofood oo jadeeca qabo. Marka dadkuna way yimaadaan ayagoo aad u sheeganaya bukaankaas jadeecada ka calaacalaya dhibka ay ku hayso. Marka hadda dhimashada way jirtaa oo hadda hal qoys yaa saddex carruur ka dhimatay saan report ku hayo. Saakadan saaka shaqada aan galay oo haddeertaan saacadda halkan ay taagan tahay ilaa iyo 5 6 qofood oo bukaanaha carruur ah waa laii keenay oo aan manage garaynay, annagu aan daawooyin siinay. Ayadana daawo malo jadeecadu sida waxay leedahay talaal. Dadkuna haddii waxaa ku yar wacyigelinta oo talaalada ma qaataan, saasaa keenta jadeecada. Waana virus, wuxuuna ka dhashay xeryaha qaxootiga oo barakacyaasha ah iyuu ka kacay markii hore. Hadda aaga Buulaxa aad buu uga kacsan yahay. Dadkuna dan yar weeye, dhaqaalo ku filan ay isbitaalada ku gaaraanna ma laha. Kuwa barayfatkana lacag bay ka baahan yihiin, lacag fara badan dadku ma haystaan.
Cudurku goormuu deegaanka ka dilaacay?
Hadda muddo bil ah wuu taagan yahay, muddo bil gobolka marka hore Garbaharey buu ka dilaacay, haddana carada waxaa ugu daran dhulku hadda uu taagan yahay. Balaxa aad ugu daran iyo Luuq iyo Doolow inta waa laga sheegaya degmooyinkaas, khaasatan hadda Balaxa aad outbreak ahaan uga jira.
Tirada rasmiga ah ee carruurta ah ee cudurkan u dhintay ma la ogyahay hadda?
Tira ahaan hadda anaga xaruntanada waxaan haynaa ilaa iyo 8 carruura waan haynaa dhimashadooda naloo soo sheegay, oo ay saddex hal qoys ka mid ahaayeen oo annaga aan manage garaynay, kadibna gurigooda lagu celiyo, qaar ay ku dhinteen.
Tirada guud ee carruurta uu soo ritay cudurka guud ahaan Beled Xaawo iyo deegaanka ku hareereysan?
Maasha Allah, 80% haddaan ku irahdo xanuunkaas waa uu dilaacay, carruur uu kacsan yahay. Isbitaalka hadda hay'ad Trócaire la yihahdo ay caawiso, carruur fara badan baa jiifto oo karantiil baa loo sameeyey, qayb carruurta lagu xanaaneeyo iyo dadka waaweyn ee xanuunkaas haya ayaa jira.
Waxaa jira in tallaal hay-aduhu ay ka sameeyaan gobolada dalka. Beled Xaawo iyo Gedo miyaanu tallaalku weli soo gaarin?
Waa soo gaaray talaal oo waxaa jira routine oo hay'adda bixiso, laakiin dadku awareness fara badan ama wacyigelin fara badan maysan haysan oo talaalku dadku way diidi jireen. Hadda laakiin sirboda waxaan hayaa talaalku inuu maalintii ilaa 200 ilaa 150 carruur la talaalo kadib markii geeridiisa la arkay. Marka xanuunku qandha iyo dhimasho labada waa uu keenaa. Marka dadku waa wacyigelintu way qaateen oo waa talaalku way ku dhiran yihiin.
Adeegyada caafimaad ee ka jira Beled Xaawo ma u babac dhigi karaan xanuunada noocan oo kale ah inay daweyn u sameeyaan ama marka horeba ka hortag la sameeyo?
Horta sideedaba cudurka jadeecada wuxuu leeyahay kahortag buu leeyahay oo waa tallaal, waana virus oo sababtoo tahay qandho fara badan buu keenaa. Waxaa qandhadaas ka dambeyn haddii cunuga qandhadaasi manage loo sameyn waayo, waxaa ku dhacaya eosinophils wax la yihahdo, maskaxdaa bararaysa, kadibna wuu dhimanaya. Wayna u baahan tahay gacan weyn haddii Ilahay yidhahdo gacan hayeen dadkan la siin karo masaakiinta ah. Dad barakacyaal oo magaalada geeskeeda degan baa jira oo u baahan in laga caawiyo. Hay'ad iyo keligood kuma filna, caawimaad fara badan oo kaleeto oo way u baahan tahay haddii loo helayo dadka masaakiinta ah.
Xilli kasta oo sidan oo kale ah sanad kasta waxaa la sheegaa in cudurku uu kusoo laalaabto deegaanadaas. Marka maxay tahay sababta cudurku usoo laalaabanayo?
Cudurka sababta soo laabanaya waxaa marka hore aan kuu sheegay, waxaa weeye waxaa jira wacyigelin la'aan baa jirta. Tan kaleeto waxaa weeye lack of hygienic, dadku nadaafadooda guud kuma dadaalaan, waana dan yar. Marka xilligan koo isbedelka uu dhaco, biyaha uu yaraado oo dadku biyaha ku yaraadaan oo ay nadaafadoodana hore isaga haagsanayn, marka cudurku waa uu dilaaca sanad walbo. Laakiin sanadkan sanad ka daran, anagu dhowr sana dhakhtarnimo ku shaqeynaya, sanadkan sanad ka daran maan arkin. Say noo soo marayaan si caadi ah maaha.
Aad buu u mahadsan yahay Dr Axmed Sheekh Muuse oo isagoo jooga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya wariyahayaga magaalada Muqdisho uga warramayey siddeed qof oo u dhintay cudurka jadeecada iyo sida ay ula tacaalayaan. Waxaa noo soo socda warar caalamka iyo Soomaalida ku saabsan iyo war kale oo ku saabsan aan filayan inuu muhiim yahay caafimaadka ilkaha. Halkaad nagala socotaanna waa London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Sidii mar labeed warka caalamka aad ku maqlayseen, maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa dil ku xukuntay nin 24 jira. Weliba mar keliya maahayna, afar jeer ayay isugu dartay xukunkaasi dilka ah. Ninkaas waxaa lagu helay inuu kufsaday, dabeetana uu dilay bishii hore ee January gabar 6 sano jirtay oo mar dambe meydkeedii laga helay meel qashinka lagu daadiyo. Caradii ka dhalatay warkaasi markii uu gaaray magaaladaasi iyo magaalooyin kalena, dad badan ayaa isugu soo baxay dalka Bakistan oo mudaharaadii dhigay. Waxaa mas'uuliyiinta ay ku canaananayeen inaan wax laga qaban falalka kufsiga carruurta oo indhowaalo meelo kala duwan oo dalka Bakistan laga sheegayey. Wariyaha BBC da Secunder Kermani ayaa warkan noo soo diray. Waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Meydka Saynab oo 6 sano jir ah ayaa laga helay qashinqub aan ka fogayn gurigooda oo ku yaalla magaalada Kasuur bishii Janaayo. Saynab ayaa lala'aa muddo 5 maalmood ah ka hor inta aan meydkeeda la helin. Dhimashadeeda kadib ayaa waxaa xigay dibadbaxyo hareeyay magaalada, halkaas oo ay dadka deegaanka ay dowladda ku eedeynayeen inaysan isku taxluujin wax ka qabashada dilka iyo kufsiga carruurta, oo ay hadda booliiska aaminsan yihiin in dhammaan dilalkaasi u geystay ninkan oo keliya. Maanta ayaa maxkamad ku taalla magaalada Lahore ay Cimraan Cali oo 24 jir ah ku heshay dembiga ah inuu geystay dilka Saynab, iyadoo dacwaddiisa ay socotay muddo 4 maalmood ah. Cimraan oo deganaa meel aan ka fogeyn guriga Saynab ayaa la xiray kadib markii la baaray dhiigga hidasidaha oo loo yaqaan DNA. Waxa uu hadda haystaa 15 maalmood oo uu racfaan kaga qaadan karo xukunkaasi.
Haddaba dadkii maxkamadda joogay qaar badan oo markii xukunkaasi uu dhacay kadib bannaanka u soo baxay oo la waraystay waxay sheegeen inuu ninkaasi qirtay inuu gabadhaas yarta 6da sano jirta kufsaday, dabeetana uu dilay. Waxa uu ku noolaa, sidaad maqlayseen, meelaan sidaas uga fogeyn guriga gabadha Cimraan Cali. Waxaa kale oo uu qirtay gabdho kale oo yaryar oo uu kufsaday ama uu dilay. Markii xaakinkii uu ku dhawaaqayey go'aankiisana, gabadhaasi yareyd ee la dilay waalidkeed iyo asxaabteeda oo meesha joogay ayaa waxaa halkaasi ka hadashay gabadha la dilay hooyadeed, waxaana ay tiri: "Si kale iima ahaanayso haddii ninkaasi Aan lagu deldelinin goob fagaare ah.
इस फैसले से तो सेटिस्फाइड हैं कि उसको सजाए मौत है चार।
Waannu ku qanacsannahay go'aanka in dil lagu xukumay, laakiin codsigayaga kale waxa uu yahay ciqaabtiisu inay noqoto in fagaare lagu deldelo.
मुतालबा यही है कि उसको सरेआम सजा दी जाए।
Waa tahay, mar dhow waxaanu u gelaynaa warbixin ku saabsan shirka sare ee magaalada Munich ee Jarmalka ka socda oo looga hadlayo sugidda amniga caalamka, oo ay ka arrimsanayaan wadamo waaweyn oo ilaa iyo 20 madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal iyo 40 wasiire arrimo dibadeed ay joogaan. Marka kan aan eegno ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo maantay khudbad dheer ee ka jeedisay shirkaasi amniga ee Jarmalka ka socda, waxaana ay halkaasi ka sheegtay in loo baahan yahay, iyadoo oo ku boorisay hogaamiyaasha Midowda Yurub in ay ogolaadaan in ururka iyo dowladdan Britain ay isku raacaan heshiis ee dhinacyo badan taabanaya oo ammaanka la xiriira marka Britain ay ka baxdo waddamada Midowda Yurub. Shirkan oo maalintii labaad galay ayaa warbixin arrintaa ku saabsan waxaa isugu soo kaya duway oo noo haya Axmed Cabdinuur.
Theresa May waxay ku adkaysatay in Britain ay sideedii hore oo kale uga go'naan doonto ammaanka Yurub. Ammaanka Yurub waa ammaankeenna, ayay tidhi. Waxayse sheegtay in dhibaatadu ay noqon doonto sidii loo heli lahaa qaabab lagu wada shaqeeyo, waxayna soo jeedisay mucaahado gaara oo ammaanka gudaha ku saabsan oo dhex marta Midowda Yurub iyo Britain marka ay midowga ka baxdo, taas oo saldhig u noqon doonta iskaashi dhaba oo laga yeesho arrimo badan oo ay ku jiraan heshiisyo isu dhiibidda dadka la raadinayo iyo wadaagidda macluumaadka.
As we leave the EU and forge a new path for ourselves in the world, the UK is just as committed to Europe's security in the future as we have been in the past. Europe's security is our security.
Waxaa hore u jiray dhacdooyin heshiisyo buuxa oo istiraatiiji ah oo u dhexeeyey Midowda Yurub iyo waddamada dibadda ee arrimaha ganacsiga. Mana jirto sabab, ayay tidhi, aan sidaas loogu samayn karin arrimaha ammaanka gudaha. Shirka Munich waxaa la isku raacsan yahay inay waajib tahay in iskaashiga arrimaha sirdoonka iyo ammaanka ay sii socdaan, laakiin Mrs May waxaa lagu dhegaystay aamusnaan asluubaysan oo malaha loola jeeday in arrimuhu sidan ka sahlanaan lahaayeen haddii ay Britain ka sii mid ahaan lahayd Midowda Yurub. Hase ahaatee, Mrs May waxay ku adkaysatay in Britain ay midowga ka baxayso, taasna aanay su'aali ka taagnayn.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan ka bixin shirkaasi amniga ee Germany ka socda ayaa arrimaha horyaala oo lagu falanqaynaya waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo guud ahaan xasaradda Bariga Dhexe ka oogan iyo arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ee ku soo kordhay ee gobolka Saaxil ee Afrika iyo xakamaynta hubka, siiba hubka nuclearka ah ee Waqooyiga Kuuriya. Cabdiweli Cusmaan Garaad waa cilmi baare ee arrimaha amniga oo arrimaha shirkan Jarmalkana waxaa ka waraystay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Marka hore waxa uu weydiinayaa bal dhinacyada isku haya colaadda waddanka Suuriya iyo kuwa kaalmeeya waxaa xal ay la maagan yihiin ama ay keeni karaan arrinta Suuriya.
Khilaafka Suuriya waa uu jihooyin badan yahay, siyaabo badan baa la isu hayshaystaa. Meelaha muxuu ahayto mugdigu soo dhex galay wuxuu ahaa Turkiga iyo Maraykanka oo NATO ka wada mid ah. Waxay soo wada saareen heshiis inay galeen, heshiiskaasoo ay kaga heshiiyeen waxyaabo badan. Heshiiskaas waxaad moodaa muxuu ahayto wax badan inay kusoo afjareen. Waxaanad moodaa muxuu ahayto halkaas in sidii laga yeeli lahaa Syria Turkiga iyo Maraykanku ay isla garteen. Arrimahaas markii la fiiriyo waxaad moodaa in hawl muxuu ahayto halkaas ku wajahan Syria laga qabanhayo oo qusayso qaxootiga iyo sidii dalka aan loo kala goyn lahayn. Warkii Maraykankii ay soo saareen dalka Turkiga mid ahaantiisa iyo muqadasnimadiisa ayaa ka mid ahayd.
Turkiga iyo Maraykanka oo xulafo ahaa, mar haddii ay isku qabteen danahooda gaarka ah, dhibaatada Suuriyana ay weli ka taagan tahay, heshiiskooda ma hirgeli doonaa mise nin walba meeshiisuu kasii wadan doonaa?
Turkigu wuxuu walwal ka qabaa gacansaarka Maraykanku uu Kurdida la leeyahay. Maraykanku Turkigu kama maarmo. Marka Maraykanku wuxuu ku khasbaanayaa inuu kala doorto khatarta iyo baqdinta ka hayso Ruushka awgeed iyo walwalka uu ka qabo muxuu ahayd rijinka guud ahaan. Wuxuu ku khasbanaanayaa Turkiga inuu kusoo dhawaado. Marka waxyaabahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah saddex gruub in muxuu ahayte lala wada diriro iyo waxyaabaha ku xiran. Waxaa ka mid ah waxay dhaheen Daacish iyo PKK iyo Alqaacida in lala diriro iyo qolooyinka ka farcama. Marka PKK ga Turkigu danaynaysa oo Kurdida ka farcamto Oo laba guruub ah yay u xeer dhiganaysaa. Maraykankuna wuxuu u xeer dhiganayaa qolooyin Turkiga uu xiriir la leeyahay oo kuwan Suniyiinta ayuu u xeer dhiganhayaa. Waxaa kale oo lagu heshiiyey dal walba inuu u madax bannaan yahay wixii khatar gelinhaya amniga dalkiisa inuu si madax bannaan uga hortago. Waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso, waxaad is leedahay waa isu baahan yihiin, markaan waxbaa ka soo bixi karaad is leedahay.
Mar haddii Turkiga iyo Maraykanka isu soo dhowaadeen, dhibaatada Suuriyana ay dhinac ka ahaayeen, waxaa kaloo jirta in Ruushka laf ahaantiisa uu awood badan ku leeyahay dhibaatada ka taagan Suuriya. Marka heshiiskooda oo Ruushka uu ka maqan yahay muxuu soo kordhinaya?
Dhibaatooyinka iyo dagaalada ka jira Suuriya, Maraykanka iyo Turkiga oo heshiiyey keliya kuma xira. Xataa haddii Ruushka muxuu ahaay xal loogu heli lahaa, intaa keliya kuma sii xira. Waxa waaye dhibkii jiray baa qaybo ka mida yaro aad moodaa inuu fududaaday weeye.
Marka shirkan ka soconaya waddanka Jarmalka, maxaa laga filan karaa inuu ka soo baxo?
Waxyaabaha ka soo bixi kara waxaa weeye in gacmaha la isqabsado oo dhinac looga soo wada jeesto oo mawqif laga qaato arrinta Syria, Ruushkuna inuu muxuu ahayto ka mid noqdo dhinac usoo wada jeesashadaas loo jeestay arrinta Syria. Sidaasaa ka soo bixi doonta waxa ka khuseeya muxuu ahayd Syria, marka laga reebo arrimaha guud iyo arrimaha caalamka khuseeya.
Waa mahadsan yahay Cabdiweli Cusmaan Garaad oo ah cilmibaare arrimaha ammaanka oo nooga warramayey shirka magaalada Munich. Isla shirkaasi, hadaladii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushiya Sergey Lavrov uu ka jeediyey qayb ahaan waxa uu kaga hadlay oo uu ku gacan sayray eedaha ah Ruushiya inay faragelisay doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday 2016-kii ee xukunka uu ku qabtay madaxweyne Donald Trump. Arrintan waxa ay ka dambeysay markii dembiye aad u culculus lagu soo ogay 13 qof oo Raashiya u dhashay oo loo haysto inay farageliyeen doorashadii wakhtigaasi dhacday. Waxaana ay muujinaysaa in kooxda ololaha doorashada la sheegay inay faragaalisay inaanay wax shuqula ku lahayn dad u dhashay dalka Maraykanka, laakiin dadkaani ay ahaayeen ilaa iyo hadda warka la hayo. Madaxweyne Donald Trump lafahantiisu waxa uu sheegay arrintan inay muujinayso inuusan wax shuqula ku lahayn sida ay wax u dhaceen. Waayo, buu yidhi, arrinta laga hadlaya waa 2014-kii, markaas musharaxba maanan ahayn, buu yidhi. Dadkan Ruushka ah ee la haysto waxay adeegsanayeen basaasnimo qaabkii hore ku salaysan iyo farsamada casriga ah ee qarnigan 21aad dunidu ay isticmaasho. Si sahlan laguma joojin karin, xataa haddii la kashifay nidaamkii ay ku shaqaynayeen. Wariyaha BBC da David Wells ayaa warkan nooga soo diray Washington. Waxaa soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Dacweyntanu si qoto dheer ayaa waxa ay u muujinaysaa inay jireen basaasiin Ruusha oo isku dayayey isbeddel inay ku sameeyaan go'aanka doorashadii madaxweynenimada Maraykanka 2016-kii, iyagoo ku shaqaysanaya xafiis dahsoon oo ku yaala St Petersburg, xidhiidhna lale Kremlinka waddanka Ruushka. Ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qaarkood u soo safreen waddanka Maraykanka iyaga oo markaa tegaya gobollada doorasho ahaan laysku dhowaa. Waxaa ka mid ahaa inay abuureen kumanaan dhinaca warbaahinta internetka oo ay dad iska dhigayeen, iyaga oo la sheegay meel laysugu yimi oo dhinaca doorashada ah inay qof lacag siiyeen si ay isaga dhigto Hillary Clinton oo qafas ku jirta. Qaar baa la leeyay markaa waxa ay la xidhiidheen dad xidhiidh la leh halgankii doorashada ee madaxweyne Trump. Hase yeeshee ninkan gaarka ee loo diray shaqada inuu soo eega waxa uu sheegay inaanay jirin hadda wax caddaynaya in Trump iyo doorashadiisii ay arrintan la ku lahaayeen. Taasaa markaa uu ku dhegay madaxweyne Trump oo uu u muujiyey inaanu wax khalada samayn. Inkastoo hay'adaha sirdoonku ay werwarsanaayeen ilaa iyo bishii Janawari ee kal hore, madaxweyne Trump had iyo jeer waxa uu yidhaahdaa Ruushkaa soo farageliyey doorashadii Maraykanku waxa ay tahay waxaan jirin. Laakiin tan waxaa meel la isla dhegi doonaa oo keliya marka ninkan gaarka ee loo diray arrintani uu helo dad uu dacwad ku qaadi karo.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Markana sheeko ka duwan kuwii hore ayaan idiin haynaa. Waa xeelada aad u baahan tahay haddii ilkaha lagaa hayo ama ilka xanuun uu ka hayo. Axmed Cabdinuur ayaa sheekadaasi noo hayo, stuudiyaha ila fadhiyay. Axmed.
Waxaa la soo jeedinayaa shan waxyaabood oo ilka xanuunka wax ka qaban kara. Cabdinuur, horta haddii aan mid kuu sii sheego, anigu waddankan markaan mid kow waxaan ku arki jiray meelo badan oy ku yaalaan dentist, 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 dhakhtar ilkaha. Marka waxaan isdhihi jiray, war dadkan yay daaweynayaan? Xaggee ka helayaan bukaan ay daweeyaan? Markii dambese anaa u baahdayba.
Waxaan bilaabay inaan raadiyo.
Aniga hay soo fiirin ilkahayga waa fiican yahay.
Ilka xanuun darteed. Marka ilka xanuunku dad badan oo adduunka meel kastoo la joogo ayay dhibaato ku hayaan. Hadda waxaa la soo jeedinayaa shan arrimood. Waxaa ugu horeeya, waxaad isticmaalaysaa qorfe dhagool ya.
Waxaaba lagu darsan jiray shaaha.
Shaaha ayaa lagu darsan jiray. Ilka xanuunkiibuu wax ka tarayaabaa layidhi hadda.
Kow.
Marka waa gowskaad ku qabanaysaa dhag, halkaas maaragtay waxyaabo oo bakteriyada la dagaalama ayaa ku jiraa layidhi. Marka mid buu noqday. Tan labaad waxaa layidhi biyo cusba leh oo diiran ayaad ku luqluqanaysaa. Marka taasina Markii xanuunku ku qabto.
Mar walba mase waqti mucayana? Ha, oo ilkaha xoogaa lagaa qabtaba.
Haa.
Kula boodan.
Marka waxaad isku daraysaa layidhi qaadada yarka ee shaaha nuskeed oo cusbaa ayaad biyahaas diiran ku daraysaa, dhag waa ku luqluqanaysaa.
Qori.
Marka arrintaasina waa ku caawinaysaa. Tan saddexaad, toonta. Iyadana waa taqaan sooma, cuntadaanba iskaga karsanaa maogta, wax iyaduna dhib lama ahan. Iyadana waxaa la yidhi intaad jarjartid ayaad maaragtay afka gelinaysaa, meeshii xanuunku kaa hayay iyo ayaad saaraysaa, dhag halkaas.
Markaasaad qaninaysa.
Haa, waxbay taraysaa. Marka afaraad waxaa la yidhi waxaa wax ku taraya geedka la yidhaahdo saytuunka. Isagana caleentiisa ayaad calaalinaysaa ilaa aad saliiddii malaha ama dhacaan inaad ka keentid.
Aad ka keento.
Haa, iyaduna maaragtay waxyaabo waxay ku siinaysaa xanuunka kaa bi'iya. Marka waxa uu leeyahay nin dhakhtar oo la yidhaah Okoye, waxa uu soo jeedinayaa sida ugu wanaagsan ee caleentaas loo isticmaala inay tahay inaad sidaa u calaalisid. Tan shanaad waxaa la yidhi painkillerkii aan naqaanay, xanuun bi'iyaha, ayaad maaragtay wax kaga qaban kartaa markii xanuun ay ilkuhu kugu qabtaan.
Waa taa Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaashana waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan iyo inta ilkaha laga hayo. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Xaggiina saacadda Afrikada Bari waa 5:30 bay dhaaftay. Cabdirasaaq aan ka codsada bal inuu mar kale noo dulmaro qodobada wararka caalamka.
Nin reer Bakistan ayaa waxaa lagu helay kufsi gabadh yar oo 6 jira, waxaanay arrintaasu noqotay mid aada uga cadhaysiisay geeridoodu dadka reer Bakistan, iyada oo ninkaa dil lagu xukumay. Meydka gabadha yar Zaynab Ansaari waxaa laga helay meel qashinka lagu daadiyo magaalada Kasuur bishii ina soo dhaaftay. Ninka dilka sameeyey Imraan Cali waa 24 jir, waxaanu ku noolaa meel aan qoyska ka fogeyn. Waxa uu qirtay dembiga iyo dembiye kale in uu gabdha faraxumeeyey dhalin yaryara, islamarkaana uu qaar dilay. Waxaana la sheegay in dacwadahaasi kale aan lagu qaadin, hase yeeshee ee dilka gabadha yar waxaa la sheegay inay aad uga xanaaqeen dadka degan magaalada Kasuur oo bannaanbaxyo markaa sameeyey, maamulkana ku eedeynayay inay ku guulaysan waayeen inay joojiyaan dilka carruur yaryar. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay amarka degdega ee cusub ee dalka lagu soo rogay maalintii Jimcihii in uu meel marsanaan doono muddo 6 bilooda. Siraaj Fegessa waxa uu sheegay xayiradaha noocaasi in ay ka dhasheen rabshado dhowra oo ka dhacay waddanka meelo ka mida. Waxaanu sheegay iminka in la mamnuuci doono bannaanbaxyada. Maalintii Khamiistii taas waxa ay dhalisay in ra'iisul wasaarihii dalku uu iscasilo. Dadka siyaasadda ka aad ugu jira Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen tan inay ka dhalatay markii lagu guulaysan waayey in lasoo afjaro rabshadihii dowladda lagaga soo horjeeday ee soconayay muddo 2 sannadooda. Amarkii degdega ah ee hore ee lagu soo rogay Etoobiya waxaa laga qaaday bishii August, dabeedna waxaa la sii daayay kumanaan qof oo la sheegay inay dhinaca siyaasadda u xidhnaayeen. Laba qof ayaa isku qarxiyey waqooyiga bari ee waddanka Nigeria, waxaana la sheegay 17 qof inay ku dhinteen meel suuqa oo lagu iibiyo kalluunka. Labada qof ee isqarxiyey qaraxa waxa uu dhacay maalintii Jimcaha ama habeennimadii Jimcaha magaalada Kunduga oo 25 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Maiduguri. 50 in ka badan ayaa halkaa ku dhaawacmay. Dayuurad milatarigu ay leeyihiin oo helikobtar ah oo siday nin wasiir ah iyo badhasaabkii deegaanka Mexico ee uu ka dhacay dhulgariirku ayaa soo dhacday.
Laba qof oo dhulka joogay ayaa lagu soo warramayaa inay halkaa ku dhinteen, laakiin labadii sarkaale saaraa ay badbaadeen. Mid ka midi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Mexico, Alfonso Navarrete, oo uu sheegay duuliyihii inuu soo fadhiisin kari waayey dayuuradda, dabeedna ay soo dhacday.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Waddanka Senegaal, garyaqaanka dowladdu dacwad aan caadi ahayn oo musuq maasuq la xiriirta ayuu ku soo ogay duqa caasimadda. Weliba amar wuxuu ku bixiyey in gudaha la dhigo oo la xiro. Ha yeeshee taageerayaasha meyirku waxay leeyihiin dacwaddan iyo maxkamadeedu waa siyaasadaysan yihiin. Wariyaha BBC da Alex Duval ayaa warkan noo soo diray. Waa kan Ciise Xaaji Cabdulle.
Iyadoo uu mar kale ku soo celiyey qodobada kiiska uu gacanta ku hayo ayuu dacwad oogaysa Kenya Basiik Geyu waxa uu ku baaqay in Khalifa Saal uu xabsiga ku qaato muddo 7 sano ah, sidoo kalena lagu ganaaxo lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Maayarka ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Maarso ee sanadka tegey. Waxaa haatan lala maxkamadaynayaa toddoba qof oo ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Senegal ee Dakar, kuwaas oo loo haysto inay si qaldan u isticmaaleen 3 milyan oo dollar oo qarashka dadweynaha ah. Qareennada u doodaya ninkaasi ayaa la filayaa in ay iyagana mar kale maalinta Isniinta ah isku soo dubridaan qodobada ay ku difaacayaan mayarka. Duqa caasimadda Senegal ee Dakar oo sidoo kale ah xildhibaan dalkaasi ka tirsan ayaa taageero badan ku leh magaaladaasi. Waxay ku andacoonayaan inuu bari yahay ninkaasi iyo in kiiska yaal maxkamadda loogu talagalay in loogaga hostaago in uu awoodda kula loolamo madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Senegal, Macky Sall.
Ciise aad buu umahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Iminkana magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Etoobiya, goobaha ganacsiga waxaa ku soo biiray dukaan lagu iibiyo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ka soo baxa dhirta iyo xoolaha. Dukaankaas iyo sida uu u shaqeeyo ayaa oo loo bixiyey Dawaale ayaa waxaa tegey wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, waxaana halkaasi uu ku waraystay mid ka mid ah milkiilayaasha iyo iskaashatada dukaankaasi iskale oo ah Axmed Xarbi.
Dawaale waxaan ula baxnay waxyaalo badan baan iibinaa. Malabkii oo deegaanka ka yimaada maaragtay yaan iibinaa, xabagta cadaadaan iibinaa, waxaan iibinaa malmalkii baan iibinaa, xabaghadiidii baan iibinaa, waxaan iibinaa oo kale xabad sawdadii oon annagu shiidno yaan iibinaa, midhihii hoobtaan iibinaa, yicibtii baan iibinaa, likihii baan iibinaa, waxaan iibinaa oo kale tamayuluqdii oo likaha iyaduna qayb ka mid ah, subagii gorayada, intaasoo dhan baan iibinaa. Dawaale marka saasaan ula baxnay magacaas.
Waxaan aad tirinayso o dhan xaggee buu idinka yimaadaa?
Deegaanku nooga yimaadaa sagaalka gobol ee kililkeenna ayuu nooga yimaadaa.
Deegaanka meel ka baxsan idinkagama yimaado?
May, meel naga baxsan nagama, deegaankunbuu nooga yimaadaa. Wax kale oo aan deegaanka ahayn ma isticmaalno.
Haddaba yaa idinka gata waxaan oo dhan?
Waxaa naga gataa shacabka, naga gata shacabka deegaanka oo dhan baa naga gata iyo ummadda maaragtay daawada doonaysa oo dhan, maadaama oo waxaanay khayraadkii deegaanka yahay, waxaasoo dhan baa naga gata oo shacabka deegaanka oo dhan baa naga gata iyo intii kale meelo kale ka timaadaba iyo qurba joogtaba.
Shacabka Jigjiga ku nool dad ka baxsan idinkama iibsado?
Keliya waxaa naga iibsada shacabka deegaanka u badan, laakiin dadka qurba joogta kolkay noqonayaan bay qaataan oy waddamada ay ka yimaadaan maaragtay ay geystaan, maadaama wax freesho waddankoodii hooye ka baxay uu yahay.
Hilibkan muqmadda ama collabta ama oodkaca cidba si ay u taqaano, midinkaa geela gada oo idinkaa intaad geela gadaan ayaad hilibkiisa saa ku colabaysaan, mise collabtoo ingegan ayaa meelo kale idinka keenaa?
Geelan annagaa qalla oo waa geelan annagu qallo, iskaashatada annada Dawaalo la yidhahaa qasha, annagaa diyaarina hilibka ee wax annagu meel kale aan ka soo iibsanna ma aha. Annagu sadohihii baanu noqonnay, markaasaa daraaddeed baanu hilibka u diyaarinay oo baahidii dadka maaragtay si aanu u maaragtay u daboolno.
Sodohaan noqonnay maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dee hilibka muqmadda sidiisaba dumarkaa iibin jiray oo ragga maaragtay raggaa lagu kabaa gabadha markii la guursado, ragga wixii lagu kabayey weeye maaragtay looga dhigayey abaalmarinta ilaan kolkuu gabadh yar guursado. Saa daraaddeed baan marka sodohnimadka aan ku qaadannay. Gabdhihii hawshan qaban jirayna madax bay noqdeen oo baabuur madow bay wada wataan.
Marka idinku hawshii sodohaad gashan miyaa?
Hawshii sodohaanu si fiican u galnayoo dee shaqadaasaanu hadda qabsannay.
Laakiin gabdhuhu midinku ceebeeyaanoo ma dhahan taytalkanagii baad qaadateen?
Marar badan, bar badan baad arkaysaa oo leh haddee shaqadaannadii baad qabsateene, maxay sidan tahay? Marka annaguna waxaanu ku nidhahnaa dee kolkaad jagadiinni ku soo noqotaan waan idiin fasaxaynaa hawshaas. Ayagoo qoslina way naga tagaan gabdhuhu.
Ma gabdhahan madaxda sheegaysa laftooda idinka qaata muqmadda?
Haaho, de gabdhihii ayagoo baabuur madow wata iyo halkaas soo istaagayaan, waxay ii yeedhayaan, gacanta ii haadinayaan, sidii maaragtay intay muraayadda hoos gabdhuhu u dejiyaan, kaale bay odhanhayaan, muqmadii baanu rabnaa, inoo soo saar baabuurka. Shaqadoodii baanu qabanaana.
Marka saasaad shaqadii sodoonnimaadka kula wareegteen?
Haa.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Xarbi oo dukaankiisa ee Dawaale ee Jigjiga uga sheekeynayey wariyaha BBC da ee Cabdinaasir Xikam. Halkaad nagala socotaan waa London. Sportigii baan u gelaynaa. Maxamed Axmed Deysan iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo Axmed Cabdinuur ayaan uga baxayaa, waayo hadday isboorti noqoto kursiga dambaan iska fadhiisanaya anigu. Halkani waa London.
Waa tahay, ku soo dhowaada mar kale wararka isboortiga ee Sabtida. Dabcan, sidaas aan hore idinkugu sheegnay, maanta waa laga nasanayaa tartankii horyaalka Ingiriiska ee Premier League, laakiin nasasho laguma wada jiree, nooc kale oo cayaara ayaa socda. Waxaa ka mid ah koobka FA Cupka la yidhaahdo dalkan Ingiriiska ayaan ka bilaabaynaa, oo maanta horyaalkii dartiiba loo joojiyey. Ciyaaro ayaa dhacaya maanta, xalay qaar baa dhacay. Marka arrimahaas ayaan horta ku bilaabaynaa. Daysana kuwa socda bal hadde.
Axmedow, hadda waxaa dhammaaday Sheffield Wednesday iyo Swansea, taasoo 0-0 kusoo gabagabooday. Laakiin hadda 3da galabta markay annaga noo tahay, Brighton iyo Coventry ayaa wada cayaari doona, Brighton oo ah Premier League ah. West Brom iyo Southampton way wada cayaari doonaan, taasoo ay ku xiran tahay Alan Pardew rajadiisa. Waa la soconaa markii oo Tony Pulis oo ka tegey West Brom in Alan Pardew la keenay, laakiin ilaa hadda inuu kooxdii uu kor u qaadi la'ayo, meesha ugu hooseysa ay weli ay joogto.
Labadan kooxoodna Premier League ka wada
Premier League ka wada tirsan, labadooda xaaladooda ma wada fiicno. Laakiin waxaa la leeyahay haddii Alan Pardew uu ka badi waayo maanta Southampton koobkan FA Cupka, in shaqada laga ceeriya dhici karto, ay u badnaa doontaa. Huddersfield oo iyadana Premier League waxay la cayaari doontaa Man United. Man United waa rajada keliya aan u malaynaya hadda inay u furan tahay cayaaraha, sababtoo Carabao Cupka Arsenal iyo City ayaa final taagan, Premier Leaguena 16 dhibic ayaa City ka horeysa.
City ka horeysa.
Marka rajo weyn ma laha ayadana. Rajada keliya hadda ay haysato waa inay qaado koobkan FA Cupka ay maanta la cayaari doonto Huddersfield. Huddersfieldna waa la soconnaa Premier League markay gurigooda ugu tageen in laga soo adkaaday Man United. Marka Mourinho xaalad adagoo ku jira, waa la soconnaa laftigiisa Paul Pogba asiga inay arrintooda aysan wanaagsanayn oo la leeyahay sida uu cayaaraya inuusan jeclaysan.
Taas hadhow aan ka hadli doonaa Pogba iyo arrimihiisa. Marka
Marka Sundayda oo waxaa wada ayadana berrito wada cayaari doono Rochdale iyo Tottenham wada cayaari doono.
Berrito Axadda,
Tottenham Juventus sa aragta soo yeesho 2-2 ku soo celisay kooxdii Juventus ee waddanka Talyaaniga. Maalinta Isniinta ayadana waxaa wada cayaari doona Wigan Athletic, taasoo aan ognahay 2003 xilligii Mancini oo ka ahay Man City Maamulaha in ay ka qaadeen koobkan ay ka qaadeen, taasoo Axmedow laleeyahay saddex ciyaartoy ayaa ka hartay: Aguero, Kompany iyo Yaya Toure iyo Silva ayaa ka hareen raggii Wigan ay garaacday.
maamulaha. Oo berigaas.
Marka ma ka aarsi doonaan raggaas maalinta Isniinta?
Cabdirasaaq, haye.
Horta Axmede, waxaa koobkan FA Cupka wuxuu ku wanaagsan yahay tiima ma garanaysaa meel kale oo ay u kacaan aanay jirin ayaa soo baxa.
Ayaa sanadkii suga.
Iminka waxaynu ognahay Swansea maalintii dhaweyd ay ciyaareen FA Cupka, barbaray keeneen, laakiin markii dambe ee laysku celiyey gurigoodii lagu soo noqday way badiyeen. Iminka Sheffield Wednesday bay la ciyaareen oo lagu ciyaaray magaalada Sheffield. Waxa ay keeneen barbaro 0-0, waxba la iskuma dhalin, laakiin waxaa la ogayay marka ay yimaadaan garoonkoodii Swansea inay markaa gudbi doonto. Iminka waxa weeyaan rogaalkii shanaad, marka haddii ay gudbaan meel fiican bay imanayaan, soo ma ogi.
Wareegii shanaada lagu jira. Daysan, halkaada iiga wad.
Marka Axmedow, ay xalayta oo ahayd Jimcadii, ayadana Leicester waxay ka adkaatay Sheffield kale, Sheffield
Labadii Sheffield waa baxeen.
Sheffield Wednesday ayadu barbardhacay gashay, laakiin Sheffield United ayay ka adkaatay 1-0.
United.
Chelsea ayadana oo aan ognaa
Meeshaas sheekaa ku jirtay Mahrez iyo kooxdii.
Leicester ahayd si fiican ay isugu soo noqdeen, murankii iyo shakigii iyo wixii meesha waa ka baxeen.
Waa dhammaadeen. Kolley Mahrez sanadka dambe kolley ma joogi doono, wuu bixi doonaa say u badan tahay, oo City, Arsenal, kooxaan weyn mid inuu aada ayaa dhici karto. Laakiin hadda January waxaa u malaysaa inuu degdegay. Cityna culayska weyn ay saarneed wuxuu ahay Leroy Sané oo ka dhaawacma, laakiin Sane hadda wuu soo noqday oo cayaartii Basel gadaaluu ka soo galay. Hadda waxaa kaloo la leeyahay laftigiisa Jesus, Gabriel Jesus wuu soo noqday. Marka rag badanaa City hadda u soo noqdo, Guardiola cabsida badneed hadda ma qabiyo. Chelsea ayadan, Axmed, oo culays xoog laa saarnay, Conte oo la dhahaya laftigiisa in la bedelaa laga yaabaa. Hal City ayaa u timid xalay Stamford Bridge, si fiican ayay u cayaareen runtii. Willian laba gool ayuu dhalay, Pedro gool ayuu dhalay, Giroud Arsenal ka dhaliyey ka yimid asigana gool ayuu dhaliyey, oo ayagana way soo gudbeen.
4-0 ay kusoo
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wuxuu la cayaari doonaa Barcelona ayuu la cayaari doonaa 20-ka oo bishan February. Kadibna Axaddana wuxuu la cayaari doonaa Man United ayuu la cayaari doonaa Premier League.
Laakiin Daysran kaa dhex galay, waxaa laleeyahay iminka Willian iyo Giroud labaduba waxaa laga yaabaa xalayto in dhaawacyo ay gaadheen oo laga shakisan yahay inaanay ciyaari doonin cayaaraha dambe.
Waa khasaare weynay ku tahay.
Khasaare weyn bay ku tahay.
Waayo bedel badan ma haysto.
Bedel badan ma haysto. Barcelonana aad iyo aad uu Willian ugu baahan yahay iyo Hazard iyo marka runtii Chelsea kulle culeysaa saaran, laakiin culeyskan waxaa sii saaray, Axmedow, Tottenham iyo Liverpool iyo City guulaha ay keeneen. Waa saa ula soconna, City afar goolay soo dhalisay Champions League. Liverpool waxay tiri shana anigana dhali, gooleyba ka kor martaba. Waa la soconnaa Tottenham Juventus oo 2 sano isku xigta final timid, Tottenham ayay laba gool ka dhalisay. Waxaa la isdhahaya Tottenham waa u dhamaatay.
Anigaa ka mid a dadka islahasaas.
Waa u dhamaatay. Kadib waa aragta dagaal xoog lay galeen, laba labay ka dhigeen, waxay u dhawaatay xataa inay badiyaan.
Si fiican.
Talyaaniga waxay u barteen inay hal ama laba dhaliyaan, gadaal ay bas dhigaan, laakiin waa loo diido, lugta lugta ayaa loo saaray.
Weeraraa nafta looga qaaday.
Axmedow, Annaga waxaan dhahnaa hebel lugta lugta ii saare, laakiin inta waxaa laga dhahaa toy to toy. Marka ayaga waxaa u malaysaa in Juventus Talyaaniga Suulka loo saaray, ay dhaqaaqi waayeen.
Waa suulka suulka.
Marka Talyaanigana saa ku ognahay gadaalay galaan, laakiin cayaaraha Premier League hadda Tottenham iyo Liverpool iyo City iyo waxaa u malaysaa inay lugta lugta kooxaha u saaraan oo aadan meela u dhaqaaqda aysan jirin. Khaasatan Liverpool, Maxamed Saalax waa la soconaa goolkii aadka u quruxda badnaa uu dhaliyey oo intuu boorteriga lugta uga kor qaaday, kadibna madaxa ku qaatay, kadibna si xaragale oo u dhaliyey.
18-ka dhexdeeda ciyaartooy saas ku samayn kara.
18-ka lixday ahayd weli.
Waaba yaryahaba deys.
Kubadda, Axmed, Way qalaan, birtay ku soo dhacday.
Dadku way qalqalaan.
Birta markay ku dhacday u timid ayuu kor uga qaaday, lugtiisa uga qaaday. Kadib kubadda markay kor u kacday ninka kalooyin madaxuu ku qaatay.
Xabadka uga
Madax markuu ku qaatana difaaci isdhahay celi, dhinac kalaa looga dhaliyay. Marka Maxamed Saalax waxaa u malaysaa inuuba hadda jebiyey rikoorkii u yiilay, inuu ka mid ah 13 cayaartooy oo 30 gool ka badan. Suarez ugu dambeysay nin 30 gool sanad keliya dhaliya. Marka hataa asiga ayaa loo mana aha nin nambarka sagaalaada oo ayagu waxay ku fiican yihiin nambar sagaalaad ma qabaan. Goolkii saddexaad ay dhaliyeen Oo geesuu saaraya, Firmino ayaa ciribta ugu dhiibay dhexda Saalax.
Geesuu saaran yahay.
Saalax wuu la orday, kubaddii dhexda wuxuu u dhigay Firmino. Firmino kubaddii ku gani goolhayaha wuu iska soo tufay kubadda xooggeed, Mania ku yimid oo ka dhaliyey kubadda. Marka waxaa kasi kartaa saddexdooda kubadda markay gooyaan xawliga ay ku socdaan iyo orodka ay ku socdaan saddexdooda.
Xoogay leeyihiin.
Xoogay, orday leeyihiin, Caqligay leeyihiin.
caqli.
Khaasatan Firmino, Axmedow, laftigiisa waxaa u malaysaa inuusan nambarka sagaalaad ba ahayn oo nambar 10aadna ahayn, nambar sagaalaadna ahayn, oo meel dhexe taagaya, gooldhalinta oo ka qayb qaadanaya, dhigidii oo ka qayb qaadanaya. Marka Liverpool runtii weerarkooda, aniga waxaan qabaa Liverpool haddii sanadkan goolhayaha oo City oo kale ama Chelsea oo kale ama Man United ay haysa lahayd, maanta meesha ay joogaan inay joogi lahayn oo ka fiican ay joogi lahaayeen. Marka kolley waxaan arki doonaa Champions League kooxaa kusoo aada waaweyn.
Waa mahadsanta. Aan ku soo noqda Cabdirasaaq, Manchester United iyo waxaa soo socota 5:30 saacadda London. Mourinhona daysana waa kii ka dhawaajiyey Paul Pogba inaan laysku fiicnayn. Marka xaaladdu waa sidee?
Horta waxa weeyaan Sheffield, waxaa leeyahay Huddersfield iyo Manchester United markay wada cayaartii ugu dambeysay Manchester United way badiyeen, laakiin markii horena waa tii Huddersfield ay khaarijisay Manchester United. Markaa koobkanu ma iska leeyahay cilmi gaar ah? Waxa weeyaan FA Cupka, koobkan la yidhaahdaa waa maalin keliya. Maalinta haddii lagu khaarijiyo waad baxday. Maalinta haddaad si fiican u ciyaarto xaalkaagu wanaagsan yahay. Marka Xataa dee inkasta oo aad moodo marka dee warqadda la eego Manchester United inay ka xoog roon tahay Huddersfield, laakiin wax walba waa dhici karaa.
Waa FA Cup.
Maya Cabdirasaaq, waa runta oo horta waxaa lala yaaban yahay Man United weerarka ay haysato City iyo Liverpool iyo Tottenham weerar lamiday haysataa hadday iska fiicneen.
Maxaa qaldan marka?
Waxa qaldan hadda Pogba waxay isku haystaan. Pogba waa sida Kevin De Bruyne oo joogo kale City.
Ayaa loogu
loogu talagalay weerarka inuu ka qayb qaato. Mourinho wuxuu leeyahay wax difaac, ninkanna waa number 10aad oo kale, weerarka ayuu caawinaa. Marka tiyaa waxay keenaysaa in isfaham darre ee meesha ay taagan tahay. Ninkan wuxuu rabaa sida ninka number 6 oo kale inuu u dheelo oo wax difaaco inta badan. Asigana wuxuu rabaa Paul Pogba inuu hore u sakado, gool dhalinta ka qayb qaato, gool badan dhali. Mourinhona waa la soconaa, qof walba wuxuu ku amraa inay gadaal u soo noqdo wax difaac. Hazard asiga waa la soconaa Chelsea inay ku dagaaleen inuu soo noqdo. Hazard
Nin soo noqdo maaha.
Ma difaac buu ka qayb galaa Ma dheelaayo dha, asigaaba laba lagu raacaya.
Difaac aniga ma dheelaayo dhahaa.
Marka Mourinho dhibaatada haysto, Liverpool way soo noqdaan, waxna way difaacaan, laakiin ayagaaba laga cabsadaaba. Tottenham saasoo kale. City Guardiola wuxuu ku amraa afka hore in lagu qabto, laakiin ninkan Mourinho waxaa u malaysaa in macalinimadiis ay ku xiran tahay kooxda inay gool dhashato, kadibna bas ay meesha ay Runtii marka Sanchez oo haystaa, Lukaku aa jooga, Martial aa jooga, Lingard aa jooga, marka uma baahna inuu asigaaba la ilaalinaya.
meesha dhigaan.
Marka kulley
Waa sida maalintii dhaweeda la ciyaaraya Newcastle United oo Newcastle hal dhalisay. Waa mari waayeen.
Way mari waayeen. Marka Godku ku Newcastlena godkay ku jirta oo koox yar waaye, banaanka uma soo bixi karin, gadaalay u sikata, basay meesha dhigata.
Godkaas isaga jiraa kadibna godka biyo ugu soo gelaya.
Waxaa la yidhahdaan xoog lo soo weerar, markay soo weerarna weer celisa lagu qaadaya. Marka Mourinho waxaa u malaysaa in xaaladiisa ay aad iyo aad u cag, hadduusan wax cayaaraha wax ka bedelin, waxaa u malaysaa inuu meesha kala kulmi doono dhibaato.
Laakiin soo kan qadaraaska saxiixada.
Ha, naadiga ilaa hadda waxaad moodaa inay isku fiican yihiin.
Fiican yihiin, ha. Laakiin wax waliba waynu ognay kubadda.
Maya, waxaa ujeedaa
Laba ciyaarood hadday qayliyaan taageerayaashu, qolada maamulku waa fadhiisanayaan markiiba, ha.
Maya, wayba imaanaysaa Wayba imaanaysaa sababtoo City afar goolay dhalinay, shanay dhalinay, Liverpool saasoo kale tiro badanay dhalinay, Tottenham laftaanteeda gool dhalinteeda Harry Kane waa la soconaa inuu Premier League oo Axmedow oo dhaliyaha ugu weyn yahay, 23 gool leeyahay, Saalax 22 uu leeyahay, Sergio Aguero oo 17 joog waa soo kacay hadda laba iyo labaatan Waatuu afar maalinood uu dhaliyay.
Waa runtii afartii uu dhaliyay maalintii.
Raheem Sterling oo naftigiisa dhinac ka dheelay 15 gool ayuu leeyahay. Xataa dhinaca Yurub markaa u naqano Firmino
Yurub laakiin intaanan gaarin deysanow.
May gool dhalintaa ka wada.
Harry Kane lafahantiisa waxaad moodaa sida aan hadda Saalax uga sheekeynayno oo kale, Maxamed Saalax isaguna horumar badan uu sii samaynaya markas.
Asiga hadda waaba sii kordhay lacagtiisa iyo wixiisa, sababtoo Axmedow dhalinta Ingiriiska Juventus gooluu ka dhaliyay, gool madaxana waa ka fakaday, fursado fiican. Asigu Axmedow horto sidii Aguero kale iyo Saalax iyo Firmino kale maaha. Asiga xariiqinta 18-ka hadii loo soo dhigo wuu dhalinaya, laakiin kubadda hadii la siiyo laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy ma dhaafi karo. Laakiin gool dhalintu wuxuu ku yahay takhasus weyn ku yahay, khaasatan nin dheer waay. Waa la soconaa cayaartii Arsenal, Kashooni korkiisa intuu ka boodo koray Oo madax uga dhaliyay.
oo madax uga dhaliyay.
Marka dhalinta waa la celin la'yahay. Xataa Yurub 7 gooluu leeyahay Harry Kane Yurub xataa. Marka waa ujeedaa hadda waxaaba leeyahay Real Madrid haddii Pochettino ay qaataan, kulley waxay u badnaa doontaan laftigiisa inuu aado.
Inuu hore u raaci doono.
Ronaldo aa 11 gool ku hogaaminaya dhalinta, oo waxaaba la leeyahay 100 gool ayuu koox keliya u dhaliyay Real Madrid. Taariikh ayuuba dhigaba Cristiano Ronaldo. Waa too maalin dhaweyto laba gool uu dhaliyey oo kulley asiga iyo Neymar PSG da oo laysku haystay.
Ti PSG looga badiyey.
Marka Neymarna waxaa la leeyahay cayaartaas hal kubad xataa uma dhigin Cavani, oo maalintaas aadaa loo eedeynaya. Laakiin weli Neymar lix gool uu leeyahay, laakiin waxaan sugi doonaa markii PSG oo geysto Real Madrid, markaasaan arki doonaa wacdaraha uu dhigi doono. Kolley nin la yasi kara maa. Mane laftigiisa saddexdii gool uu dhaliyay aaday u caawintay, lix ayuu laftigiisa oo hadda uu joogaa.
Maane habeenkaas xidig u ahaa.
May Axmedow, runtii Mane xidigow sidiisaba ahay, laakiin waxaa u malaysaa dhaawacuu noqday, waa degay. Waxaa yimid Coutinho aa meesha qabsaday. Coutinho waa baxay, Coutinho jooga Saalaxa la wareegay. Hadda Maaniyaa yimid. Runtii Mane ma u malaynaya inuu saan ku hari doono laftigiisa yah. Kolley waa soo socdaa Mane,
Socod maahane, waa tigaan.
Waa ka dareeg waay, laakiin mayes markii hore wuxuu ahay ninka weyn oo meesha ka jiro waay. Hadda Liverpool waxaa u malaysaa Saalax inuu la wareegay Coutinho booskiis, laakiin waxaan qabaa in Manina meesha uu ka fogeyn oo asigana uu la wareegi doono. Laakiin sanadkan waxaan dhihi doonaa sanadkii wuxuu noqon doonaa oo Maxamed Saalax uu noqon doonaa.
Saalax.
Laakiin haddaan usoo yaro noqono, waa tan Real Madrid ay ka badisay Paris Saint Germain 3 gool iyo 1, soo maaha? Marka 101 gool ayuu u dhaliyey soo tiimkiisa.
Hal koox, ha.
Ha, taas arrin la yaab la, laakiin Messi qudhiisu saddex baa boqolkii uga dhiman isagana.
Ha, waa isku daba dhiga, waa isku daba xigaan. Maya, waxaa leeyahay waa hal koox nin u dheelay, asiga Real Madrid keliya u dhaliyay.
Ayuu u dhaliyey boqol
101, ha, taariikhou dhigay. Marka Real Madrid meesha waxaa nin walba taariikhoo meel ka gala.
Barcelonana dee qudhiisu 97 Ayuu leeyahay.
Uu leeyahay. Marka hadduu Chelsea laba ka dhashto, hadduu saddex ka dhaliyo, laftigiis waa yimid meesha.
Waa yimid, ha.
Ha, kolley.
Chelsea waxbaa haysta meesha.
Waxbaa haysto. May, kolley Conte Conte wuu isdifaacayaa, laakiin difaac keliya lagama rabo, inuu wax dhaliyana waa laga rabaa.
Ciyaar adag wey.
Hadduu weerar xoog la isku dayana, Suarez iyo aan dhehe iyo Messi ayaa meesha u fadhiyay laftigiisa iyo Coutinho. May, Coutinho kolley ma dheelayo oo asigu wuxuu cayaaray Liverpool, uu cayaaray Champions League, laakiin meesha rag kalaa joogo run ahaantii oo Iniesta iyaa joogaan. Marka
Ma kala
Iniesta kuma baxayn meesha.
Kolley sanadka dambe inuu baxay Maya, waxa ooba Coutinho
Da' baa haysta.
Oo Buffon ba habeen dhaweyd waxa uu qabanayay Goolka maxaa ku yidhaha?
goolka.
Maya, kolley Coutinho waxa loo keena waxay tahay in uu bedelabo Iniesta, laakiin waa si wadankan waa la soconaa, hore qofka lagama diro, si tartiib uu isku bedelaa.
Juventus. Tartiibaa la isku bedelaa.
Marka tartiibtii uu isku bedelaya.
Waqtiyaa la siiyaa isbedelka, ha. Waa yahay, Yurubtaas marka haddaan sii wadno daysane, bal haddee
Axmedow, haddii aan Yurubta aan sii wadno, kolley horyaalada Yurub way socdaan oo Las Palmas iyo Sevilla 2-1 iyo 0-2 ayay maraysay. Ayaduna inta badan waxay wada cayaari doonaan shanta saddexda galabta markay annaga noo tahay Eibar iyo Barcelona, Alaves iyo Deportivo La Coruña ayagana shanta ayaa, Malaga iyo Valenciana 1:45, laakiin weli hogaanka Barcelona ayaa 59 ku hayso, Atletico Madridna 52, Valenciana 43, Real Madrid 42 ayay haysaa. Marka Axmedow, dhinaca Jarmalka ayagu waxay cayaarahooda bilaabi doonaan 2:30 markay annaga noo tahay ayay wada cayaari doonaan, laakiin sida aan ognahay Bayern Munich ayaa meesha hogaanka u haysto, 56 ayayba ku haysaaba, Leipzigna 38, Borussia Dortmund 37 ayay leedahay, Frankfurt 36, Leverkusenna waxay leedahay 35 ayay leedahay. Marka Axmedow, dhinaca Talyaaniga run ahaantii xiise weyn ayay leedahay oo horyaalkooda waxaa isku haysto Napoli iyo waxaa isku haysto Juventus.
Laakiin Napoli muddo dheer bay hadda kor haddun baa lagala baxay.
Hal dhibic Waa hal dhibic waa isku haystaan. Marka Napoli 63 ayay leedahay, Juventusna waxay leedahay 62 ayay leedahay, Inter Milanna 48 ayay leedahay, Roma 47, Laziona 46. Meesha waxaa iska haysta Juventus, laakiin Napoli waxay noqotay sidii City oo kale ayay noqoto, macalin fiican oo waxaa u yimid weerar ku cayaaraan, isbedelka meeshaas ayuu ka yimid. Juvena difaacooda ayay weli meesha kasii wadaan. Dhanka Faransiiska ayadana waa la soconnaa oo meesha waxaaba iska cararabo PSG ayaa cararto, 4ta galabnimo ayay cayaari doonaan, laakiin 65 dhibic ayay leeyihiin. Monaco ayada 56 ayay leedahay, Marseille 52 ayay leedahay, Lyon waxay leedahay 48, Nantesna 38. Marka kolley iyo kolley PSG waxaa laga sugayaa Real Madrid markay gurigooda timaada 3-2 ayay ku dhamaatay. Axmed, waa la soconnaa inay laba hadday ka dhaliso waa soo baxdaa.
3-1 ay ahayd.
3-1 ahayd, laakiin laba gool ayay PSG u baahan tahay keliya. Laakiin su-aashu waxay tahay Real Madrid laftigeeda Ronaldo iyo Benzema iyo kulley waxbaa dhalinaya Real Madrid, ma u malaynaya inay meesha iska fadhi doonaan.
Eber ma sii ahaana.
Eber ma sii ahaan doonaan.
Waayahay.
Maadaama imka Real Madrid ma garanaysaa ay xaggii La Ligadoodii, yani dhibcaha u dhexeeya iyaga iyo Barcelona waa la kala tegey.
Aad iyo aad.
Marka koobkan waa kay ku dhegan yihiin.
Waaba kii oon
Zidane qudhiisa, rajadiisa, mustaqbalkiisu Waa kuwa ku xiraa.
waa kuu ku xirnay.
Exact.
Marka haddii koobkan laga saaro Zidane Wax u haray.
Waxba uma hadhin koobkii kale ee Isbaanishkana waa ka hadheen.
Laga saaray. May, waaba rajadii Zidane oo hadda waxay rabaan rag badan ayay raadinayaan. Pogbahan hadda joogo Man United inuu Real Madrid rabto, Hasaar Real Madrid rabta.
Barcelona xataa iyo Pogba mar baa la sheegay.
Mar baa la sheegay, laakiin ayagu nidaamku ku dheelo ma rabaan Pogba. Marka laakiin Real Madrid ayuu aad u anfacaya oo dhexda xoog ugu qabanaya kulley. Laakiin Real Madrid waa inay qarash badan ay gashaa, ay lacag badan ay meesha keentaa, si ay cayaartooy badan ay runtii ay u baahan tahay. Marka kulley waa sugi doonaa. Mourinhonan waxaa waaye, Axmedow, waa ninaan la soconno. Haddii uu ku arko inaadan xoog u dadaalayn, waa galabta xataa waxaa laleeyahay Pogba inuusan dheelinay u badan tahay. Marka taas waxaa kasaysaa in ay arrimahooda sii kordhayso.
Pogba markii hore Man United yimid si fiican uu ku bilaabay, laakiin sidiisaba anigu waxaan u arkaa markuu Talyaaniga ka ciyaari jiray inuu ka fiicnaa.
Talyaaniga markuu ka dheeli jiray, laakiin inta, Axmedow, waa la soconnaa, cayaartooy badanaa timid, macallimiin badanna waa yimideen. Marka Mourinhona kolley waxaan qabaa ani hadduu City iyo Liverpool iyo Tottenham joogi lahay, saan wuu ka ficnaa lahay.
Sida xorta ah loo ciyaarayo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaas ayaan waqti u helnay. Caawa 9-ka fiidnimo ayaan hawada ku soo noqon doonaa. Intaas ka horeysa dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiise leh.